Saddexaadna wuxuu ahaa, Naciime, kastamka ee dhaqaalaha. Arrinta kale afraad ee inagoo inagu daba ordayaanna waxa weeye, Naciime, ay inagu haystaan waa dhulka. Ninka Hargeysa joogana dhulkaaguu rabaa, ila dhul ma haysto. Waad aragta dhulkeena roob baa ka da'a, waa barwaaqo. Hadda ma aaminsan tahay ninka Habar Maxbuus
Aqoonsi ruubkiisa aqoonsi.
Aqoonsina inay ku helaan, shidaalka iyo macdantana inay ka gurtaan, dhul ahaanna ay u degaan.
Hodol rabaan, hodol.
Ha, dhul ahaanna ay u degaan, dhahaan Laasacaanood baan kula degnaa, ila dhul ma haystaan. Waad ogtahay idoor oo dhan waxay ka degaan Soomaaliya, gobol iyo bar. Ha.
Loo rabaa.
Ha, ninka Majeerteena sidoo kale isagoo dhuldhurugsi buu, Naciima, wadaa. Waad ogtahay Bixin iyo deegaamadaas oo dhan buu sheeganayaa. Marka waa dhul iyo dhaqaalo waxa lagugu haystaa.
Inay xabadda isaga dhigaan.
Ha, wiilasheenana inay futadooda ka difaacaan wiilasha Sacad in laga ilaaliyo. Waa gabadh la ilaalinayo kale, ma garatay? Marka Naciimay, hadalka halkaas kusoo
Ilaahay intaas ka insha Allah. Abu Baseball, soo dhawow.
Dhammaantiin insha Allah. Inaan horta mushkilad weyn baan haysataa cilmiyan, caqliyan, dadku wayna wax fahmaan.
Abu Baseball hadda wiilka ma maqlayna noo soo gal. Wuxuu yidhi qolol badan oo WhatsAppyo ah naagtan yaa naga qabta Dhulbahanta. Wuxuu yidhi maanta oo dhan ku falanqeyna yaa naga qabta, tolkeen bay nagu yaa naga qabta. Addoonsigii yay rabaan walaal, addoonsigii falshuboodii xaafadihii ay taagtaagnaayeen.
Absolute. Inaan horta anigu dadka kan reerkan waxaan bartay after dagaalka markuu bilaabaan bartay, ma boqon.
Anigaba dagaalkii aan ku bartay.
Noloshooda iyo systemkooda anoo koonfurtaas iyo meelahaasaan ku mashquulsanay.
Ah, absolutely.
Qofka yani qolalka waa la qiimay.
Waxa ku dhacayba iyagaa isku geeyey le reerka waxaan ku dhacaayaba. Ani waagi hore waxaan dhihi jiray dadkan waa, laakiin iyagaaba gacantoodaba kaale igumayso. Mid kasta wuxuu leeyahay Bajeerteenoo kaale igumayso, Isaaqoo ka iyagii baaba hor ordayaba.
Absolutely. Yani waa wax heredity, wax yani dhakhtarka markaad tegaysid lagaa baarayo cholesterol ama daqad. Marka hore dhakhtarka wuxuu ku weydiinaya family ku weydiinaya history, family buu ku weydiinaya. Marka historygooda wuxuu history aad u xun wey. Waa dad, I don't know, waa dad yani
Laakiin jiilkaan hadda rabna inaan wax bedelno walaal, waa jiilka cusub.
Isbedel baa socda, isbedel baa socda hadda, isbedel
Ninkan cusub ee hadda u yimaaday maxaa u malaysay? Cadow Firdhiye. Ninkan Cadow Firdhiye waa aniga adoo kale waay, meelo kale uu ka yimaaday. Waxay ula yaaban yihiin mar hore hadduu ahaan lahaa labada reerooda sidii kuwii hore maaragtay labada xaafadooda u kala geli lahaa, laakiin waa nin reer koonfurta ka yimiyo maaragtay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, dhiiggiisa nadiif yahay, maasha Allah, oo cudurkan baha jufada iyo Faarax iyo waxba waxaas aqoonin, nadiif ah.
Absolutely. Waxaan la yidhahdaa inaad, for example, history ahaan markaad baartid ama research markaad ku samaysid, waxaa la yidhahdaa been caalam adduun kama shaqayso. Waxaan waa welfare wey, because Soomaaliya before 1991kii beel caalam kama shaqayn jirin, runta markaa idiin sheego, iyo NGO iyo
Jambar ma yaqaanaan ciddaan walaalo Shaawiyo ilaa jambarka
iyo Koofid Bacadle oo ah brokers, waxa la yidhahdaa dalaala, kama shaqayn jirin before Siyaad Barre. System dowladeed baa meesha ka shaqayn jiray, production dowlad waxaa jiray, warshadaha shaqaynayay. Marka waxa weeye adduunka waxa weye warshadaha u shaqeeya, waxa weeye income wuxuu ka soo gala wax uu soo saaro. Wadan walba wuxuu soo saaro ayuu iibiya. Mid baa batrool iibiya, mid baa suuf iibiya, mid baa dhagax iibiya, mid baa faxam iibiya. Adduunka saasuu ku nool yahay. Ummadda tan dhagaha leh kuwa leh beel, who is the beel caalam? For example, haddaad research ku samaysay warqadda A4 ka ah ina Bakeelo usoo qoray, waxaan dhoohan ee qolalka soo furta, horta qolalka researchaan ku samee, baaritaan ku samee, qolalka kan furan ay shaqeeyaan wada conis wey, waa dad conis ku haysta oo wax kale kama shaqeeyaan, iyo kuwa meeq qaato dumarka caaya hoostooda ka shaqeeya oo waxaa miran oo share out loo sameeyo leel waa aftahan. Waa dad noocaas iyo gabay xun oo qarmoon meelaha la yimaadaan, hoyaalaye hoyaalaye, hebel baan dilay, hebel baan dilay. Waa dad waxa kusoo koro wey. Dad educationa maaha, waa dad jahila wey. For example, siyaasadana markaad geshid, bal kan Hargeysa dhex fadhiya ka war oo dadkiisa la duqaynayo oo waraaqaha A4 ka hormarayaan, dadkooda la xasuuqayo oo wax ka saxiixay ka war.
Ka war.
Buuhoodle marka Puntland markaad tagteenna waa the same group wey. Dadka kan waxa weeye waa
Xasuuqay dadkiisa oo yiri waa argixisa ay la fadhiyaan.
Marka waxa weeye
Firdhiyaa cadow ah, Faroole oo dadkiisa xasuuqay oo cadowga koowaada aana xabiib ah. Laakiin Firdhiya waa cadow. Deni oo waxaa kule Ceergaabo saxeexay oo dhahaya annaga Isaaq wax noo dhexeeyana waa xabiib, waa taw. Waalidaas walaalayaalow, I don't know, waali caadi ah waay. Ma
Waxay ka imaanaysaa 1998 bay ka imaanaysaa.
Inna
Oday bacwata ayaa waxaan u saxeexay plus 2007 15 October baa iyagoo saa u taagan sidii geeli ba dhulkooda dispute la geliyay.
Iyagoo taagan.
Haddaad tagtid blog la yidhaahdo S, waxaa leedahay S18 baa la yidhahdaa, $80 milyan baa lagu qaadan jiray ka war.
Markaasa askar loo samaystay la yidhahda RRU. Markaasaa la yidhi waxaad dishaan dadka aqoon-yahanka wax fahmaya.
Dila.
Juhalada u reeb. Juhalada marka maxaa code number baa la siiyey? Waa before iyo after, waa before iyo after. Xataa jirkooda, xataa waad yani bodylinkooda waad garanaysa, dad madow oo yani xaaraan la siiyey oo waxaasay ahaayeen oo okay.
Khamro iyo jaad lay siin jireen, khamro iyo jaad.
Halkan waxaa ku qoran duulaan afka ah, duulaan afka ayaa ku soo socda mar walba oo wata ficil oo dhaaya xeradiin. Ninka beer dilaacsha soo kaxaystay maanta qol keenay, balday dad victim
Innaa lilaahi, ma beer jilacsi cadowgeena koowaad ahaa.
Oo dadkiisa victim ku ah oo dhulkiisa victim ku ah bay muudu wada galeen. Ka waran markaasay dhegeysanayaan.
Yaa Keensaday? Qolkee la keensaday?
Qolay 04 mid yidhaahdaan oo tusbaxyo xiran.
Bilaahi, kan tusbaxa watee ina cabaashay baa lacag isiiya dhahay horgalka ah.
Oo tusbaxyo xiran oo meel fadhiya qarmuun.
Sarqaanka waa sarqaan.
Dad noocaas la dhegeysanaya, ka waran.
Ina cabaashaa inkamka isiyuu yiriyo maalin dhaweyduu soo saartayo jaadkan aan maanta cunayo, wallaahi bilaahi waa horgal xun weeyo dhintay oo sarqaan.
UND baan gelinaa systemkeeda. UND maxay ka shaqeysaa? Galley bay ka shaqeysaa. Waa galley waxay soo aruurisa expire. Okay, waxaa la yidhi 12 milyan, balday caqli xumadooday, 12 milyan baa waxaa la siinayaa Soomaaliya 17 degmo. Okay, 17 oo qaybi, 12-ka milyan ii qaybi, waxa weeye qof degmada waxay kusoo hagaysaa $600,000. Ma taasaa horumar ku keenaysaa? Aniga markaan Garowe tago, waa kana waxay hor yaalla Amal Bank iyo Dahabshiil lacagtii maraysay 600 oo Dhulbahantaa baa deganaa Garowe baa layidhi, times 1000 times one month waa 600,000, times 12 months waa 7,200,000 baa halkaa maraysay. Waa kuwana total baan haynaa xisaabihii dhulkaa marayay waa toddoba.
Walaas Canshuurtana ku dar inaga soo qaadi jirta 4 sana.
Wax imagine wey, wax in yar income yar laga soo qaaday wey, waa income yar laga soo qaaday. Waxaa maraysaa layidhi dhulkaas $777 milyan. Bal ka warsan geli, ka waran 300 oo milyan baa waxaa ka qaata ilmo milaax baa ka qaata. Ka waran, waa ka telefoonkooda haynaa hadday rabaan shirkadaha qaata iyo Abu Dhabi iyo Garowe hackers baan ku sameynaa, teleefoonaadkooda haynaa hadday rabaan. 300 oo milyan ayay ka qaataan, ayagana dacas baa loo geliyay. Ka waran, odayna waxaa la yidhi waxaa tahay full top baa tahay, waxaa tahay hal top baa tahay, adiga wax lagaa weydiinaya. Ka waran, annagana waxaa noola kaga dhigay mid full top ah oo full option ah, Abu Khaliifa. Abu Khaliifa marka muxuu ku keenayaa? Sheeko xun oo qarmuun oo 1800 1998 lasoo dhaafay ayuu kaaga sheekeynaya. Ka war, anigii waxaan rabaa today inaan full option fuulo, mid xunoo doqonana wuxuu kaaga sheekeynaya Land Rover 1955.
Hoyaalaye, hoyaalaye.
Ayuu kaaga sheekay. Marka inaan waxa weye situationka waa ka baxaynaa. Soomaaliya today waxaa ka socday shir baa wuxuu ka socday hotel ku yaala Jasiira, ku yaala airportka. Sirdoonka Turkiga joogay waxay la shirayeen Soomaaliya, kuwan la isku sheega mucaarad, kuwan baada Soomaali way ka wada dhuuntay, way ka carareen, way ma imaan. Waxaa yimid meesha mucaaradka wato baa la yidhi Farmaajo oo dad xula soo xushay. Dadkaasay wax fahmeen oo soo dhawaaday. Wixii kale waa maqnaadeen. Yaa maqnaaday? Labadii ugu xumaayay Imaaraadku watay baa meesha imaan waayay.
Farmaajada waa shaydaan, Ilaahay naga qabta kaas.
Waa ogahay, laakiin imagine markii la sameeyey wixii way Turkiga waxbay ka fahmeen. Marka systemka Soomaaliya hadda ka shaqeynaya wax oo dhan Turkiga waa la wareegay. Trump baa shalay ka hadlayay.
Ilaaha mahad iskale Turkiga noo keenay.
Marka waxa weeye waxaa imaanaya UN, waxaa imaanaysa African Union, waxaa imaanaysa IGAD, waxaa imaanaysa European, waxaa imaanaysa safiirka Maraykanka, waxaa imaanaysa safiirka Ingiriiska, in arrintaa laga wada hadlo. Waa aragta mashaariic hadda soconaya. Dadkeena dhegahale mar walba fuusteenka soo qaadanaya. Fuustaa jirtay Xuutiyiinta maandhoodi keeneen oo fresh ahayd, intay ka faaloon lahaayeen haykarisaantii wixii lagu qabsaday dhulkooda laga helay madaxtooyadooda kamay ma falanqeyneyn, because ayaga waa la jeedinayaa. Mid kalaa jirta, duqeyn baa jirtay, duqeyntii kamay hadlay, ayagii baa laisku mashquulinaya.
Barbareena Xuutiyiintii duqeeyeen maalin dhaweyd, haa.
Ka hadli maayaan because waxaa la ogyahay dadka inay dhoohan yihiin.
Haa, may waxaa la barayba keliya in iyaga isfalanqeeyaan bas naftooda.
Waa kana marka, waa kana waraaqahoodii madaxtooyada laga helay ee hackerska lagu qabtay. Maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa, wuxuu yidhi balday 15 April shirki ka dhacay Nairobi maxay ku shireen labada nin, labadan system maxay ku shireen? Adigay kuu shireen. Marka waa inaad fahantaa hadaladii ka soo baxay hackers marka lagu qabtay. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi khilaafaadka kala duwan buu yidhi, gaar ahaan kuwa u dhexeeya beela hoosaadyada. Beela hoosaadyada maxay tihiin? Waa kuwa hadda Faarax iyo Maxamuudi Jaamac la soo baxay. Wuxuu yidhi Qodobkani wuxuu daba socdaa bay yidhi qorshayaashii hore, bal sida loo qorsheynaya wax ka war.
1991kii shirkii Qaaxo.
Ogi Qaaxa oo 19 2024 shir kala dhacay jira oo Dooxa ka dhacay jira oo weliba yani lagu sameynayo update lagu sameynayo. Wuxuu yidhi qodobkani wuxuu daba socdaa bay qorshayaashii hore, waxaana la siinayaa dadkii hore oo u shaqayn jiray buu yidhi, oo lagu xoojinayo khubaro cusub maaha, waa hadal sirdoon wey, waa dad cusub wey. Wax fahan adig, qof kasta oo Dhulbaanta waa in lasoo dhaweeyaa, loolana dhaqamaa bay yidhahdeen, si waafaqsan qorshayaashii, maadaama maamulkooda weli yahay mid cusub oo cabashooyin badan ka jirto. Adig ma xayawaan baa tahay, ma ximaar baa tahay? Maa tafham? Carabtu waxay tirahdaa maa tafham, anta maa tafham. Wixii waa inaad fahantaa, waxaan waa cadow.
فاهم عليه بك ما انت فاهم عليه.
Waxaan waa cadow, cadow jiritaana wey. Cadowga jiritaanka markaad research ku samaysid ama aad waxa ka socda dhulkooda arag, waa kasii hadalnay before 2 years baan ka hadlay, waxaan ku yidhi dhulkaas Waxba ma qaadi karaan, yes, waxba ma qaadi karaan.
Laakiin hadda waxba nagama qaadi karaan Abu.
Marka waxa weeye hadalka waa kasii hadalna, waxaan ku yidhi research ahaan markaan ku sameynay oo aan baaritaan ku sameynay, Garow waxay gelaysaa muran bay gelaysaa. Anaa yidhi wallahi before 2 years baan sii sheegay, Garow muran bay ku socota, way gelaysaa, waanaad ogaan doontaa maahir. Wixii waa inaad ka faa, wixii waa inaad qiimaysaa. Dadka kan maxay ku dheeryihiin? Maxay haystaan? Ma technology haystaan? Ma warshaday haystaan? Ma waxbarashay haystaan? Maxay yihiin wax kan qaylinaya oo iska dhigaya super power? Waa zero, waa zero plus zero equal zero wey. Waxba ma hayaan, waxba kuma dhaamaan. Kelmadaasa kusoo gaabanaynaan. Federal waa inaan fahnaa. Federaalka waa maxay horta? Canada waa federal, Australia waa federal, kulli dowlado badan baa federal. Federaalka waxa weeye laba saddex shay, saddex shay baa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamar fadhida u khaasa: ciidamada inay maamusho, inay lacagta maamusho, inay siyaasadaha dibadda maamusho. Inta kale waxaa iskale stateyadaas kale. Maanta waxa weeye horumarka ka socda dhulkeenna waad arkaysaa inaar wax walboo ka socdan, adeeg dowladnimaa ka socda. Today waxaan biyo dhaamis baan ku jirnaa, ka waran dadkii noo soo qaxay Galmudug ka soo qaxay oo meel walba ka soo qaxay, biyo u dhaaminaa, ka waran Garowe meel
48 booyadood dadka in la
Yes, waxaas horumara waa inaad ka sheekaysaa. Yani xashin waxaa laga dhisayaa, biyo xereeno waaweyn baa laga dhisayaa, waxaa laga dhisayaa Xudun biyo xereero laga dhisayaa. Waxaasoo mashaariic miyaad ogeen? Mashruuca Barwaaqo waa ku jirnaa, mashruucyo kalaa jiro xagga dabka, mashruucyo kalaa jira solars jira, mashruucyo kale GPS baa jira oo iskuuladii dhisay oo habeen ku sameeyey. Waxaasoo dhan miyaad ogeen? 208 intaasoo macallimiin baa shaqaynaya, intaasoo iskuullaha furan. Waxaasoo dhan xaggeeda kaa maqan tahay adiga? Immigration baa shaqaynaya, flight baa shaqaynaya, waxaasoo dhan xaggee kaa maqan tahay adiga? Talaal baa shaqaynaya, waxaasoo dhan xaggee kaa jira adiga? Markaad Garawa wiil xunoo qutiya ama wiil xunoo xaar dhex fadhiya, Gaalkacyo dhex fadhiya, maanta la dhegeysanaysid jeemaya waxa weye
Tahay walaal, waaba kanaa mashruuca Barwaaqo ninka Majarteeno afkiisa uga sheegayo, dhahaayo lacagtii Sool iyo Sanaag iyo Cayn waana laga gooyey, waana laga gooyey, dhegeysta.
Milyan buu ahaa. 1.5 milyan ka mid a mashruuca Barwaaqo lacagteedii waxaa loo jaray Sool iyo Cayn baa loo jaray. Milyan iyo bare Somaliland baa laga soo jaray.
Waxaa laakiin la yaabay
Milyan buu ahaa.
Awal lacagtaas awal iyagaa qaadan jiray, adigana doolar laguma siin jiray. Iska badaa, waxaa lagu yiri fadlan ku shubaa tahay, anaa wax ku siiya. Labiyo tob intaas ilaa 2002 alif ilaa 2023 lacagtaada way labadana kala qaybsanaya. Nimco abaa soo dhawow. Iyagoo noolaa cashuurtooda la qaadanayay.
Waa dhowahay, waa dhowahay, eedo, waa dhowahay,
Qaadanayay. Ilaahay amarkiisu badana. Nimco abaa soo dhawow.
Waa dhowahay, may maqlaysaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Waa dhowahay, adiga iyo halgamaanico iyo aqoon-yahankaba waa idin salaamaya sida wanaagsan ee aad runta u sheegteen, dadkiinana aad wax ugu sheegteen una faahfaahinaysaan. Hadmikana ha ka daalina baan idin leeyahay dadkeena wax magaradka ah, waxaa la geel didii lagagama haro. Taas markaan ka gudbo, innagu meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu maanta joogno, qof kasta oo wax garada oo wax kala garanaya oo caqli leh wuu arkaa maanta jiritaankeennii iyo horumarkeennii iyo dhulkeennii si isu bedelay ee horumarka ah iyo gobonimadeennii iyo sharafteenii iyo meesha aynu maanta marayno. Qofkii de iska indhatirayaan isagay de u taallaa. Marka inaan cidina waxba ina yeeli karinna dee horena waynuu ogay, Cali Khaliifna waad ogeydeen mahmahdii inooga tegey, inana inagu in wax isyeello mooyaane inaan cidina waxina yeeli karin. Marka waxaynu inagu dee waxaynu samaynaynaa wixii fikirkeenna aan ogolayn reeraha u xiisay duleedadoodii iyo digsiyadoodii iyo wixii loogu sheekayn jiray iyo ka ilbixi waayey oo raggoodii ilaawey oo dhulkoodu noloshii waddankooda soo martay iyo disability iyo dadkoodii maalin walba dhimanayay ilaawey, maanta ka fekeraya inay sidii ku noqdaan ay duleed reer istaagaan. Anigu waxaan dhihi lahaa adeer hayna dhaafeen, aynu kala miiranno.
Reer Waqooyi Bari aynu kala miiranno. Intii reer doonaysa ha aado. Sida qolada kana xuduudka looga soo xidhay, sharcigana loo mariyey, qoladan kalena waa in saasoo kale loo sameeyaa oo shuruuc lagu fuliyaa, sharciyada la qortay waa in lagu fuliyaa. Aynaan isku jirin, waa inaynaan isku jirin dadkan dadka maxaa sheega jaahwareerinaya, shilimada ka dooranaya noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda. Meeshaynu ka nimi waa ogeydeen, waddan la qaatay, la qaybsaday, sistamkiisii saa loo qorsheeyey oo dowladuhuna u qorsheeyeen, wixii Soomaaliya maamulayana u qorsheeyeen ayaynu inagu ahayn. Meel shishe galay, xabaal ka soo baxay, in badan baa magaranaysaa ee sidii looga soo saari lahaa dee lagu tala jiray. Tii xabadaynu ka soo baxnay, tii siyaasadda iyo qalinka inoo hadhsan, taasuna way inoo socotaa. Waxna way inoo hirgaleen, waxna waynu sugaynaa, waxna waynu u samraynaa, waa sugaynaa. Haddaynu marshuuc yar oo magaranaysaa ina dhaafo ama ha inaga horreeya ama ha inaga dambeeye, aynu dee nolosheenni iyo jiritaankeenniba ku xidhan yahay oo aan dadkeenni fikerayn uu maxayna soo maray, xaggaynu maanta joognaa, maxay noloshu ma intaasay ku egtay mashruuciina dhaafay? Dee anugu ma garanayo dadka waxaynu aynu nidhahno, inaynu nidhahno adeer Nuurow, ninkii doonaya reerow aad ha nagu wareerin, magacayaga noo daa, waxba nalama wadaagtid, kuwaanu barqacad caydhinay baad la mid tahay, raaco adna ka daba tag. Marka si kale ma jirto. Wuxuu waaniya wax sheegaya waxtarka ala quuste. Innaga maanta nin xabad inoola iman karaa ma jirto, nin xoog inoola iman karaana ma jirto. Kuwii xoogga isbidaya barqaynu kala tagnay, kuwa kalena awood bay inagu yimaadaanba ma laha. Sheekadu waxay ku soo ururtay in ma garanaysaa ee miidiyaha waraaqinta lasoo qoro lasoo dhigo oo dad aan u bartay ma garanaysaa noloshii daciifka ahayd iyo reerla jooggii iyo jaariyadnimadii dad u bartay oo doonaya oo xiisaynaya inay ma garanaysaa ay miidiyaha ka qayliyaan. Marka waxaan odhan lahaa qoladiinan aqoonyankan aqoonyahanka iyo intii la mida iyo halgamaa Niciimo, taariikhda iyo wakhtiga idin sheegi doona, ha ka daalina eedo, ha ka daalina. Intaad wax u sheegi kartaan u sheega, intaad dowladda xitaa la xidhiidhi kartaan odhan kartaan dadka noocaasa way sharciya laga soo saaraaye barabagandaha iyo kicinta dadka ku samaynaya waxaan jirin sheegaya ee waddanka iyo dadka kicinaya, dadka maangaabka ah ee wax magaradka ee waxna qorin waxna aqrin caqliga badan aan ahayn, dadka wuxu sheegaya ee jawaabinaya ee wareerinaya, waa inaad eedo ula xidhiidhaan tiraan waa sharciya laga soo saara adag. Waa inaan nin Facebook wax ku soo qori kara oo waxa noocaas oo kale ayna jirin oo aynu sharci adag dadkaa iskaga qabanno oo iska waabinno. Haddii kale dadkan oo aamusi maayaan. Waa dad nin shaxaad bartay sharaf male baa la yidhi, sharaf male qof shaxaad bartay. Haddaynaan waddankeenna u samrin, haddaynaan dhexda u xidhan, Soomaali waa wada gaajoonaysaa, waxba isma dhaanto, ciina dhaantaa ma jirto. Waa adinka arkaya markaynu isku tashanay wax Garow iyo Hargeysa ka dhacaya. Qofka caqli leh ee wax kala garanaya ee xisaabtamaya wuu arkaa waxa baroor ka dhacaysa. Waraaqahan yaree lasoo saaray waxaasaa laga qadiyey. Waxa weeye dadka wax magaradka ah ee dulligaa baa la doonayaan fikirka badan lahayn inay desaa miidiyaha uga qayliyaan. Marka waa inaad garanaysaa aydan ka daalin maxaadirooyinka aad u jeedinaysaa. Hadalladiina maxaadirooyin weeye, waa kuwo dhiigga raacaya, waa kuwo nagu socda. Nicimo hoostaan ka daawada barnaamij kasta oo aad qabatay, hoos baan kaa eegaa, waa kula socdaa, kaama maqni, qalbigaan kaa taageeraa. Mar aanan waxaan isla maalin waxaas aad qabsatid qolkeeda oo haddana wuxuun baan hawlaya, waxaasaan iskaga mashquulaa. Marka waxaan idin leeyahay daalina, waynu u gaajoonaynaa waddankeena, waynu u dhimanaynaa, waynu difaacanaynaa. Marka teenna unbay noqon, teenna unbay noqon. Had mashruuc baad sheegaysaa, haddaan biyo cad iyo biyo madow toona layna siin, waddankeenna waynu ku adkaysanaynaa, waana ilaashanaynaa. Ninkii inoo baahan isagaa gondaheenna imanaya. Nin xabad Soomaali ah oo sanku neeflo ah oo wax qori inagu soo fiiqi karaana ma jiro. Waad ogtihiin, beel Soomaaliyeed oo inagu soo dhici kartaa ma jirto, taa waa la ogyahay. Marka inamadeenna geesiyada ah ee jiidda inoo jooga ee maxaan sheegaa haraadka iyo gaajada iyo cagaagu toona karin ee u bareerayna dalka iyo dalka difaacaanna waanuu mahad celinaynaa. Kii nasarkhaanka ah ee meelaha u googoosanayana ilaaliya, furayaasha ka qaada, intii yar xalliya wixii yaraadoo ma garanaysaa kii dee waxaysma. Waana idin salaamaya eedda, khayr badan baan eedda idin rajaynaya.
Mahadsanta eeda Nimcaada, mahadsanta. Wiila hadda nala joogo, xangulaha dhan eber noqda halkaan hadda wuu nala joogaa oo saddex ciyaalo dhalay oo waxaan ku leeyahay annaga daraaddeed maanta baralays waxaas maalin kasta dhegaystaa waa.
Dee waa murugo eedda, waa murugo. Nin cagihiisii beelay oo indhihiisii beelay oo lixaadkiisii beelo, nin kale ku ciyaarayo doonaya inuu $100 siisto. U sheega dhagaha guriga tii hore inaynan dhacayn. Dhulbahaanta tii hore dhici mayso. Tan waa dhiig, dhiig weeye tanu.
Dhammaan waan salaamayaa.
Wallahi kuma dhacaysato.
Iyo
Caliyo, soo dhawo walaal. Ee degna ciimca waa
Horta waan salaamayaa marka hore, aqoonyahankana waa salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhawo Cali.
Ninkaas aqoonyahanka ilaashada marka hore waa nin macnaha garanaya dowladaha iyo waxa weeye dowladnimada iyo waxay tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa horta, maadaama aynu waqooyi bari dhisannay oo soo halgannay, nin kasta waxa weeye maamulkiisa inuu qof kale intuu qolka soo saaro uu dadkiisa iyo magaaladiisa caayo horta waa dembi.
Caliyow, laakiin walaal Dhaqankaas laan ku dhaariyey, dhaqankaas muxuu yahay?
Waa dhegaysanayay maanta.
Maya, laakiin maxay dhaqanka Dhulbaanta keliyu gaar u yahay walaal? Maxay cudurkaan ay Soomaalida kale dhan ay qabin oo annaga nagu gaartaa?
Waa dad waa dad
Weligaa ma arkaysid reer Galmudug intay qolkooda soo furaan wax yar isu weligaa ma arkaysid maamulka Galmudug intay qolkooda soo furaan inay dhahaan maxay tahay waxaan gaarka Dhulbaanta ku ah?
boontiga laguu sheegay. Ii Iciimoy. Xabad diyaarada loo dirayaa, ma garanaysaa? Qofkaas dhuuni buu u shaqaynayaa, dhuuni buu dadkiisa u iibsanayaa. Waa dabadhilif xun weliba jaqajaana.
Inna
Waan yaabay caawa oo ilaa iyo maanta waan yaabanaa moogta. Marka taas waa qodob. Nin kasta dhulkiisa haddii la caayo uu iska fadhiyo, uu leeyahay waa caadi. Horta taas waa dhibaato weyn moogta. Dhulkaadiga dee maxaa la buqay? War meel dheeraan joogaaya, dhegeysa Maxamed. Horta waxa weeye dowladnimada aynu dhisannay, adeer, dowladda hadda sanad xitaa ma gaadhin. Ilmuhu sanad kuma socdo.
Caliyow, walaal, fiiri Caliyow, sug sug.
Marka waxa weeye
Annagoo sanad gaarin ayaa labada labada hareeraha jira ka hormarsanahay.
Baynu haa.
Sug sug walaa. Waxba Waxba nama dhe, sug sug, ha isliidin, ha isliidin.
Baynu ka horumarsannahay, baynu ka horumarsannahay.
Iyagoo kuwii 30-ka sano dhisnaa baa maanta waa taasaa ku dhahay waa laga qaxay magaaladeenii oo xataa ciidankooda lacag siin karin. Ha isliidin inaade, waxba kuma dheera, adaa ka fiican.
Waa sax, waa sax weeye, waa sax.
Haa, hadalka adkee.
Ma adkaynayaa inaad horta waxa weeye waan u sahalgelintan, waa u dhibannay. Waxa weeye dadka macnaha dadka horta nimankan miyaynay arkayn cadowga hareerahayna ka xiga oo qolalka arkayn? Dadkan dhagayd iyo maqal male. Waxa la caayaya waayo waa dadkeennii, dhulkeennii baa la caayaya, waa iska fadhfadhiyaan, hoostaa lagu soo riixayaa, ma riixi karaan. Dadkan la duqeeyey iyo dhulkan waxa weeye qaylinaya iyo dadkan mudaharaadadan tan wada ma arkaan miya? Iyaga unbaa laysku mashquulinaya. Haddaba waxaa jira niman waxa weeye inu ku yaro dhex jira baa jira oo waxaan macnaha TikTokan iyo balaanka waxaa la yidhi dee dadkan waqooyi bari waa xabad xabad ciidan kagama adkaan karto, laakiin iyaga dhexdooda waa inaan isku dirdirnaa, qabiila uga sheekaynaa, marba naahmee qaado ma fadhidaa waxaa. Marka waxaas in la iska daayo, qolalkan niciimo oo kale la soo galo, dadka aqoonyahanka isugu yimaadaan, falaqeeyaan nabadgelyada iyo waxa ka socda iyo dadka kale oo waxa weeye nabadgelyadii aan la tuugtu iyo moobeelada halkaasaa Laascaanood baan u joogaa. Saddexdaan gurigayga aadayaa, cidna ma arko, nabadgelya joogta. Marka waxa weeye dadkan hadda garowgaasan moobeelka lagaa diiranaya, gabadh ka walba waxay oranaysaa garowga moobeelka lagaga soo qaado. Xalay baa tuug baa heshay. Halkan tuug ma joogto, waa amni. Alaabta banaankaasay waran tahay, bacdayaashu iyo kabii ku jiraan, wax walba yaallaan. Marka adeer kacaya, amni baanu haysanaa, dowladda waxay noo qabatay. Waxa weeye horumarkana way soo wadaa. Waxna waa hadda waa fuleen. Dadkii cabaaska ka yeedhaya ummadihii kale hareeraha ka xigay waa salaamaya nicimoy.
Caliyo walaalaada mahadsan tahay. Ee Maandeeqi abaa, soo dhawow Maandeeq cadde, long time ayamaan kuma arag Maandeeq.
Togaa layga habaar ma ogi balaayo igu soo. Waa idin salaamay dhammaantiin, Naciimo.
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamin adeer, adiga si gaara kuu salaamay, basementi Caraweelo, dhammaan inta hoos joogto reer waqooyi bari. Gabadhii reer waqooyi bari waa aniga, waa i ogtay dadka isbebedelma shaydaan mihi aniga, dadka shayaadiintaan buufinaa maahane. Waa idin wada salaamay.
Waa kaa qaaday.
Naciima, horta idinka keligii reer waqooyi bari oo ummadda xalaasha ah ee waqooyi bari keliya ma yaabane, koonfur oo dhanaaba laga yaaban yahaaba. Digili Miriflaa yaabanbo, wallaahi reer Baydhabo oo dhana xataa yaaban. Waxay isleeyihiin wala gartaybo waqooyi galbeed la gartay, Oo dad dagaal igala dhexeeyo oo labadiinaba ay isdagaalsan tihiin, hadday wax xun soo riixaan iyo hadday wax samaana soo riixaan, waa dad dagaal idinkala dhexeeyo. Hooyadii federaalka, hooyada federaalka, aniga cudurka daaraanba la yaabanahay oo Galmudug heenin, oo Hirshabeelle heenin, oo gobolka Banaadir heenin, oo Koonfur Galbeed heenin, oo Jubbaland heenin. Keligeed waxa haya anaga la yaabanahabo, because SNM dagaal anigala dhexeeyo, waa dad isdagaalsan tihiin, laakiin meeshaana la yaabanahaba ummadda Nebi Maxamed oo dhan intay la yaaban Digil Miriflaa la yaaban oo ummadii Nebi Maxamed oo dhanaa la yaaban oo maamul goboleedyada dhan waxay leeyihiin maxaa khaldan?
Laakiin halkaas maxaa kaaga Halkaas Maxaa kaaga cad, Maandeeqe? Waa lagu wada socday dhibaataynta dadkan iyo deegaankan, waa lagu wada socday, weligoodaa lagu wada socday.
Waxaanoo kale ceeb waaye. Ma xishoodaan, ma gambadaan, ma dhahayaan habeen iyo maalin. War haddii maanta uu madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye Muqdisho tago, waxaa lagu leeyahay Muqdisho taageen. Baydhabo hadduu tago, Baydhabo taageen. Galmudug hadduu istaago, Galmuduguu taageen. Hadduu meel istaago, maxaa ka galay? Ayagamaa ileh, ayagamaa wacdeen, ayagamaa casuunteen. Maamulkooda ma galo, afaarihiisa ma galo, waa isku qalbi iyagoo dhan. Qolal bay intay soo furtaan habeen iyo maalin waxay Firdhiye meel hebel baa lagu bahdilay. Wax haddaad raadisidoo isdhahdid Firdhiyayaa bahdilane, wax bahdilan arki maysa. Madaxdii ummadii Soomaaliyeed waaye, waa maamul goboleedyadii curdunka kuwii ugu yaraa waaye. Qof dadkoodii ayagoo ku mashquulsan ma arkaysid. Reer Waqooyi Beri oo qolal saaran oo ummadda Nebi Maxamed ku dhegan ma arkaysid. Sidii maamul goboleedyada federaalka u hoos tagaan madaxdii maamul goboleedyada kale. Adiga kaala sheeg shaydaanka keliya reerkaa saarana anaga la yaabnabo. Ilaahay haddii caafina leen, anaga reer Galmudugana la yidhahda balaayo arag baan nahay. Horta marka ugu horeysa diriskiina xalaasha ahayd markaan nahay waa niila yaabanahay. Xishooda, xishoodka Alla idinka qaaday oo annagaa diris le ee Waqooyi Bari. Xataa waxaan ku dhahay ummadda Nebi Maxamed, war waxaana kale ma aragnay, naga taga dheh. Waxaan waaba wallaahi sinji naceeb waa, ma ahan maamul gobol naceeb ma waa sinji naceeb meel.
Nacayb, ha isir nacayb waay.
War waxaana kale ceeb waa biskii. Hadda waxaa la faafinaa wasaarada, waxaa laga reebay maamulka Waqooyi Bari intuu meel soo istaagay, waxaa laga reebay iyo waxaa laga warfaafintiisa meel kuma soo qorin, ayaga kaaga hore. Galmuduga hadda kasoo jeedaa ani warkama hayo waxaan la sheegayo, wax la dhiibay, wax la bixiyey, warkama ayagaa meelaha la taagan. Inaan ku jirnay in kale xataa ma ogin annaga hadda. War waxaa idin dhahayna xishaada Ilaahay xishaadka idinka qaada oo hergala oo guryihiina jooga oo muslimkan ah habeenii maalin korka ka saaran tihiin kadega. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ma hadlo, hadalkii waa ku dhegi, ma hadlo. Hadalkii sida u hadlaayeen way daaleen inuu hadlo, si wax walbay u sameeyeen. Waa la aflagaadeynaa, wax walbaa laga sheegay. Haddaad inaad dad aflagaadeysaa rabtaa, Galmuduga gees idinla saaran habeen horaate. Annaga horta waa nala dheelaanbo, waana madaxweynaheena nala soo dhaweynaysa.
In adeer idinku wada ka cabsadaan wallahi, si Ilaahay haddii saa uga baqi lahayn jannay geli lahaayeen. Innaa
Gaalkacyana lagu soo dhaweynaya samadkii oo wasiirkeenii shuunka ka shiminaya baa Gaalkacyo madaxweyneheen kusoo dhaweynaya. Allahu akbar! Annaga waa noo fadhi iska reebo dadkan, iska reebo ummadan weji xishooda ma lehe, ummaddaa iska celina calaa dhalay. Wallaahi Naciima, anaka waa yaabanay waxaan.
Ilaahay nagama kiin qaada abaay. Dadkaan dhinaciina maba soo fiirin karaanba dhinaciinaba. Haddii Muqdisho laga soo karbaasho, Muqdisho mulaaxo kusoo bahdilmay, annagu nagu soo jeesanaa. Haddii halkaa laga soo dharbaaxo, annagu nagu soo, yacni maskiina dadkaan nimankaanayta abaay. Odayaalaa noo jebiyey, odayaal baa jidkaas na dhigay, ma garata? Marka waxaa waa, laakiin waxaan ku tusayaa Galmudug say uga baqaan magaca dha'da inay wallahi ka xanaaqaan. Anaa idin tusaaya, Maandeeqay, haddaan wada noolnaa joogno.
Odayaasha hala babiyo.
Magaca dha'da inay ka xanaaqaan.
Hadda bishaan dhexdeeda dadkii dib heshiisiinta dowladda federaalka ka socday maamulka Waqooyi Bari Galmudugaa soo socdo, iyakan xaashaa ka soo saaraan. Galmudug baa lagu bahdilaa dhahaan Waqooyi Bari futada haraantin iga gelina. Annaga ma xishoodno, waa idin bugdhabeynayaan ku dhahan. Annaga xishoodka dhan waan ka tagnay, annaga ma xishoodno, weji xishoodnana ma lihin. Ee Naciima, horta meeshaada ka siibad, Ilaahay ajir ha ku sii. Wallaahi haddaati qolkii waxaa tagay caqligoo xanaagsan oo dhiigku ku kacsi. Dadkan weji xishooda male oo abi isir u tirinaysay falkoodii iyo abtiriskoodii meeshay galaan oo dhan. Aniga xataa buugaan ku qorta, hadda kadib qolalkan bilaabaa, waa u tiri rabaa ma ogidow. Annaga naftirkeena shaydaamo kalaan waa u tirinaynaa. Marka Abu Basementi soo dhawow, ayaantan waa ogtihiin Naciimo.
Xataa maaha Maandeeqow, Soomaali xataa
Inaa kuu sheegana ma ogi, lugaa ka jabayaan ku dhehe. Alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicana, Ilaahay mahadiisa waay. Waa ilaastaan sidaan u daba taagnaa.
Waa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, ishooda xaquguma laha, ishooda Ilaahay kaa qabto qumayooyinka. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, Soomaali xataa ma aha, Islaam baa wadatay, Etoobiyaan waaye, Amxaara waaye weliba. Dadkaan ummadda Ilaahay ka qabto shayaadiinta ah. Araweelo abaa, soo dhawow Araweelo.
Haa, asalaamu calaykum Naciim, waan ku salaamayaa.
Naacidaani maanta ma aragtay abaay?
Maanta TikTok hadda ma la soo galay? Maanta lama soo gelin ama qoladii ma qaylinaysa?
Warqadaana waxaan ku leeyahay dee ciddaan ma ogtahay ba waa la isaga ciyaaraa sidii ilmaha camal, ma ogtahay ba alla reerkeena ilaahayo jambalka ma yaqaan. Hindidii iyo horgalladii aa lasoo adeegsaday, ilaa waa shabagad isku xiran, ma ogtahay? Qoraalkaanu soo qaaday waxa loo dig iyo dam leeyahay federaalka iyo reer waqooyi bari in laysku dhufto. Markaasaa ba'ayay fardhiyaha.